Salaamullah asxaabteeda.
Who will share his testimony, how he left Islam.
Hadda Ninkii war baa ka soo laabtay, ninkii rag ahaa ee dhibaatada geystay war baa ka soo laabtay.
Iska sii afur, ha isugin. Maya, waa kusugaa. Maya, ha isugin, iska sii afur. Okay oo dhahay.
Gabadhina war kale aanu ka haynay. Waxbaa isku muuq wallahiyo, maxaa wax isku muuqmuuqda reer Malaysiyo, waxbaa isku muuqmuuqdee. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-ta dhiirigelin, like-tu waa codsi, commentary afrika nagula wadaagaysaa. Wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh. Bal barnaamij cajiib badan oo layaab badan oo caqliyadda diidaya kusoo dhawaada. Asxaabteedu waxay idin weydiinayaa inaan degdegana ma rabo, inaan qadaf galo qof dulmiyo ma rabo, in waxyaalo fara badan oo qarsoon oo dadku ay si hoose ula wadaageen oo idiin soo bandhigaya. Dadku anaa u hadla, asxaabta qaar anaa u hadla, su-aalaha halkan dadka weydiinaya jawaabahoodana bal ooga fadhinaa. Ninka gabadha dhibaatada u geystay ee kufsan gaaray sawirkiisu waa kan, waa ila aragtaan soo maaha? War kalaa soo baxaya, waxaa la leeyahay ninku diinta muslimka maba haysanba, diinta muslimka maba haysanba. Bal waa kan muuqaalkii la daawada.
Hadda Somali Christian TV mar walba ay samaynayso. Waana mahadsantihiin walaalaha mar walba nala jooga, aad baan idin jecel lahay kuwa nagu xiran oo maaragtay nala socda. We welcome also our brothers and sisters who don't speak Somali. Welcome to our live stream, YouTube live stream. We welcome you. And today we have a young brother, Somali, who will share his testimony, how he left Islam. So be with us and pray for this live stream, please, and be with us and yeah, pray.
Ha, The Joy, waxaan ku leenahay walaal soo dhawaaw. Aad iyo aad badan ayaan ugu faraxsanahay in aad nala joogtid. Waxaa ku jirtaa live stream YouTube-ka ayaa ku jirtaa. Raalli ma ka tahay codkaaga in recordingkan uu galo oo ummadda dhan ay daawato meeshaan? Raalli ma ka tahay, walaalo?
Waad mahadsan tahay, waa ku dhowahay.
Waxaan u malaynayaa si fiican uga bogateen, inaad si fiican uga bogateen isagoo meesha lagu soo dhaweynayo hadlaya oo war ninka sawirkiisa ay tusay iyo ninka muuqaalkiisa soo isma laha mise waxbaa qaldan? Ninka hadlaya iyo ninkaan sawirkiisa idin tusay ma hal qof baa mise waxbaa qaldan? Soomaaliyey, waa tahay, halkaa ii joojiya. Gabadha markay arrintiisa ka warbixinaysa waxay tiri ninkiioo sooman oo aanu isla afuraynay bay leedahay. Bal iyadana muuqaalkeeda waa tana, gabadhii la daawada.
Oo qof walaal uu ahaa oo haddana afur noo soo doontay. Bis intaas markay dhacday kadib waxaa dhacday in afurkii markuu soo dhawaaday Nasteexiyo Tiina ay soo libistaan ee dhahaan, "Ayaaniita, lacag ma haysataa?" Sababto ah wiilka ma ahayn wiil laga shakisan yahay. Way iska baxeen, waxay isdhaayeen maadaama oo xaafaddu soo afuray, hadduu maqaayad rabo, maadaama si shaqada oo off day ka ahay asaa maqaayad ka afur lahay, inuu gurigu iska joogo oo maanta waqtiga la qaato iska rabaa. Bis way imaadeen, waxay dhaheen, "Ma haystaa lacagaa ku?"
Sidoo kale gabadhu waxay leedahay markay dhibaatada dhici rabtay isagoo fadhiga fadhiya oo aan ku yiri, "War ma afurtay?" Suyirahaa waa afuray oo adiga kaala afur buuba taagan yahay. Markii ay leedahay gabadha fadhiga ugu soo gelayo dhibaatadu bay ka bilaaban rabto, waa nin afuray oo fadhigiisa fadhiya oo bay gabadha usoo gashay. War ninka afurayaa ninkan miyuusan ahayn?
Dhalinyaraha aad qaali agteena ku ah oo nala qaybsan doono markhaati furkiisa haddii aan nagu cusub tahay.
Ninka la leeyahay waa afuray, ninku miyuusan ninkan ahayn? Maxaa qaldan? Xaggee baa iska qabsan laada? Xaggee salaadu iska qabsan laada? Soomaalidu waa sunta hargahee. Ninkii waa la dabagalay isagiiyo waxaan ku idhi lasitaa la keenay, lasitaa oo telefishin laga wareysanayo oo diinta islaamka aan haysanba. Bointigii intay dadkaasi hadlayeen ilaa iyo qofta la yidhaahdo gabadha Ayaaniita iyo Tiinaha Ferey ilaa iyo dhalinyarada youtuberada ay sida wanaagsan oga soo hadlay, bointigaa dad afkiisa qof anuu afkiisa kama maqlo. Wixii ma laba qof bay kala yihiin? Ilaa sawirkiisana u jeedaan, muuqaalka sawirkuna u jeedaan. Ma nin mataankiisa abaa? Ma ninkani ma diinta islaamku waagi mar buu ka baxayo haddana ma soo laabtay? War baashu xaggee iska qabsan laada? War bal dadka Malaysia joogow, wax noo soo kala caddeeya. Ma nin gaalaa mee guriga joogayoo gabadha wax gaarsiiyey mise nin muslimaa gabadha wax gaarsiiyey? Ninka soomani ma diin kalu ku soonnaa mise ninka diinta islaamku ku soonnaa? Ninku mar buu diinta ka baxayoo maxaa see nina kan mise qofa kan waaba qof kale? Waxa kale ma Photoshop la sameeyey? Bal dadka Malaysia joogow, Idinkaa qofka kan aqoon u leh, wax walba waxbaa ka horreeye eh. Macalaa gabadhii baaba joogto oo maanta nafta ku jirtaa oo Ilaahay badbaadiyey, oo gabadhii deriska lahayd oo Tiinaabaa joogta, oo gabadhii kale Nasteexaa joogta, oo shalay dadkii aan ilaa waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Xuseen Beebe oo kaalin libaax la qaatay. Sidoo kale dhalinyaradu commentiga waxay ugula wadaageen in ilmo Xaajiyo, xataa ninka Cabdullaahi Xaajiyo la dhaho, gabadha gaariga ku qaadiyo oo uu ka mid ahaa dadkii gabadha saacideeyey. Ma garat? Bal dadka dhanba waa taqaanaa, wiilka waa taqaanaane. War wiilku waa wiil nooc ma ah? War wiilku waa wiil noocee ah? War bal arrintaas soo caddeeya. Haddaa annagu idinku idinkama maqal ninku waa nin gaala, oo idinkama maqal ninku waa nin uu afuray baan idinka haynaa, oo waa muslim baan idinka haynaa, qof muslim oo afuro oo soomo oo salaada. Haddee bal is soo caddeeya reer Malaysia. Anugu intaas idinkaga baxaya, idinku dheeraan maaye. Warakan war baa ka dambeyn doonee. Bal hal is soo caddeeya wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh. Inta barnaamij ka lamid aan kulmi doono, waxaan sugaynaa jawaabta reer Malaysia, inuu ninkaasi muslim ahaa iyo inuu gaal yahay iyo inuu qofkan asaga yahay iyo inuu qofkan asaga yahay. Iyo bal wax soo kac, idinkaa banaanka keenaye, bal soo caddeeya. Jaw jaw.